Soomaalidaa is tidhaahda markay isasirayso, "Waan kaa curadsana." Okay, ka 60 sano ka hor dhashayna Ilaahay maalintaa unbuu yidhi dhalo. Ka maanta dhashayna Ilaahay maantunbuu go-aanka siiyu yidhi dhalo. Sama go-aankan dambe Ilaahay maxaa khalad ka dhigay? In la hor dhasho maxaa original ka dhigay? Caqli caafimaad qaba aan ku dayno. Maybe anuu copyga baan ahaada, idinku originalba noqda. Oo nacam, go-aan Ilaahay bixiyey waktiguu doonaba ha dhace, maxaa midna copy ka dhigay, midna original ka dhigay? This is, nacam, scenarioga Soomaalida markay isasiraysa tidhaahdaa, "Anaa kaa curadsanoo qaybta weyn anu inaan qaato ay tahay." Okay, curadku waa inuu markaa shaqadana inta weyn qabtaa de hadduu qaybta inta soo ma hawsha markay noqoto miskiin baa miska la fuulo leh, inta la yaro yasayaa loo dhiibi, laakiin marka wax weyn la qaybsanayo, I am the best. Wuxuu yidhi, haddaan gabayga uurkoo buka iyo arami kaa keeni, afkun baad ka leedahay, tuxuu aran ma yeeshaan. Shaqadan qaboo dareen ah ma jira, cid kale ha qabatee aduu ka dul faa'iideyso. Always you will be a parasite. Cid cid ku dul nool hadaad noqoto, dependency, nacam, inay inoo ahaato mowqif ah inaynu inagu wax qabsanayno, inagu shaqaysanayno.